Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacno wanaagsan. Waa macalinka Sola Portal. Waa berigii hore magaalada Toronto, hotelkaan ka deganahay ee Marriott. Saaka safar gaaban ayaan u socdaa. Marka asxaabtana inaan mar walba la wadaaga ayaan jeclahay. Magaalo la yidhahdo Windsor oo 3 saac iyo bar ama 3.5 hours loo soconayo ayaan inaan saaxiib ahayn 1994kii college aan iskula dhigan jirnay London, oo magaaladaas waqti hore u soo guuray, ayaa wuxuu ugu yidhi: "Cabdinaasir, warniyow, Toronto waad imaataa, i soo booqo." Marka bal waxaan idhi Windsor oo magaalo aad iyo aad taariikhi u ah ayaan isiri bal maanta soo booqo. Airportkii waa kaas ee Toronto. Marka waan dhaqaajinayaa sida caadada ah. BMW, very reliable car, gaari aan aad u jeclahay. Waa soconayaa, idinkana ila socda ilaa aan ka tago magaalada aan u socdo oo vlogyo aan ka soo samayn doono, insha Allah. Asxaabay, saacad kadib break yaraan qaatay. Hadda anoo kale aad tahay qof safraayo, gaari meel dheer ku aadaya, mar walba break ayaa la qaataa. Every one hour kafeyaa la cabaa, waa la socsocdaa, isla markaana hataa gaajista cuntaa la cunaa, betroolna waa laga buuxsadaa meel walba, every 100 kilometer meel saan oo kale. Marka hadda betroolaan sanka u saarayaa, kadibna kafee Starbucks aan u jeedaa iyo Tim Hortons. Waa Starbucks. Kadibna ilaa iyo Windsor ayaan sii aadaya, insha Allah. Asxaabay, mar kale ayaan istaagay meel 50 kilomitir u jirta Windsor, magaaladan u socdo, si aan u luga baxsado. Waa 100, 150 kilomitir waa la luga baxsadaa, laakiin nasiib xumada waxay tahay Starbucks kuma yaalo. Tim Hortonsna aniga ma cabo. Tim Hortons waa reer gobola loogu talagalay, dadka reer magaalka, reer Muqdisho looguma talagelin inay cabaan. Marka batrool gaariga waa ka buuxa. Waa kan hadda waxaan ka qadaynayaa meesha. Waa keligay, keligii socdaan ahay, un yar socod. Marka ila socda. Asxaabay, ugu dambayn waan soo gaaray saaxiibkay. Qada fiican uu ii sameeyey. Qada Soomaaliya ii sameeyey. Sooraan ka codsaday, laakiin bariis iyo meelow i geeyey, meelow bariis iyo waxaas. Marka meeshan waa Windsor. Buundadaas aa ujeedid Maraykan ayay aadaa. Magaaladaas dhismaheeda ujeedid waa magaaladii caanka ahayd ee Detroit waaye ama Motown. Motown yaa yaqaana? Reer magaal kaliya yaqaana. Motown waa Motor Town ayaa laga soo gaabiyey. Labadan magaalo waxay mataano ku yihiin, tanna waa meesha ugu badan ee gawaarida laga soo saari jiray waqti aad u dheer waddanka Canada. Taasna dee magaalada Ford iyo every car Maraykan lagu sameeyo meeshaasuu ka soo baxay. Marka biyahan yar oo mataqaanaa lake-gan ayaa u dhexeeya labadan magaalood, oo Windsor oo dhankan ah oo lagu sameeyey meesha boqortooyada deganta waddanka Ingiriiska, iyo magaalada Detroit oo magaalada ugu madowga badan ah oo dhankaas ah. Marka qofkii rabo inuu galo waa very easy, buundadaasuu ka soo gelayaa, xagguu kaga gudbayaa. Waatan waa magaalo mataqaanaa oo amazing ah. Hal mar keliyaan taga magaaladan noloshayda oo dhan, laakiin kama aan helin. Been idin sheegi maayo, waa xoogaa cabsi cabsi waaye meelo kala duwan. Marka soo dhowaada.